Arrinta xusida mudan ee sida weyn ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba u hadalhayaan ayaa waxa ay ahayd in xafladaasi lagu xuseeyey maalinta ciidamada dalka Itoobiya oo lagu soo bandhigay calaamada kala duwan ee qoomiyadaha ku midaysan dalkaasi Itoobiya la keenay calankii hore ee maamulka Soomaalidu u lahaa, iyada oo gebi ahaanba meesha laga saaray calanka rasmiga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya ee astaanta calanka Soomaaliyeed ay bartanka kaga taalo. Arrintani ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay u arkeen mid lagu bahdilayo dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadenya, waxaana shacabku ay soo jeediyeen in si dhab ah dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya su'aala looga weydiiyo sababta loo keeni waayay calankii dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya ee baarlamaanka deegaanku uu ansixiyey dhammaadka sanadii 2018-ka, kaasi oo lagu bedelay calankii hore ee kooxda TPLF ay u samaysay maamulka Soomaalida. Arrintani ayaan ahayn markii koobaad, waxaase marar kala duwan shaashadaha dalka Itoobiya kasoo muuqday calankii hore ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadenya ee ahaa midkii ay hasha iyo weliba calaamada huruudda ah kaga taalay bilowga, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa sida ayna maamulka Addis Ababa ula dhacsanayn astaamaha Soomaalinimo ee shacabka Soomaaliyeed ay dib u soo ceshideen kadib markii ay kooxda TPLF ka xayuubisay 15 sana ka hor. Wasiiru dowlaha tacliinta sare iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya Dr. Cabdiwaasac ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd uu dib ugu noqday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Dr. Cabdiwaasac iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay u tageen sidii la isugu xidhi lahaa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya oo indhowaalaba xidhiidhkoodu uuna wanaagsanayn. Dr. Cabdiwaasac waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in wada shaqaynta labada dhinac ay noqoto mid kalsooni iyo as-aaminaadi ay ka muuqato si howlaha horumarintu ay u noqdaan kuwa ka taabagala guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya. Dhinaca waxbarashada ayaa waxa uu sheegay iyadana in la isku xidhi doono mas-uuliyiinta heer deegaan ee dhinaca waxbarashada iyo mas-uuliyiinta heer federaal si ay waxbarashada iyo weliba tacliinta sare ee shacabka Soomaalida Ogaadenya ay u noqoto mid heerkii la doonayay gaadha dhulkana laga soo qaado. Dr. Cabdiwaasac oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda tacliinta sare iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxaa rajo weyn ay ka qabaan in uu wax weyn ka bedeli doono xidhiirkii u dhexeeyey dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, iyada oo gebi ahaanba mas-uuliyiinta u joogta dowladda federaalka ah deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay yihiin kuwa howlgab ah oo aan qabanin shaqadii loo baahnaa in ay qabtaan. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay yididiilo iyo rajo ka muujinayaan in Dr. Cabdiwaasac uu noqon doono shakhsi si weyn wax uga bedela habdhaqankii dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay ula dhaqmi jirtay dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama uu yahay shakhsi aqoon-yahana muddo dheerna kusoo dhex jiray dhinaca siyaasadda dalkaasi Itoobiya iyo weliba hay-adaha kala duwan ee waxbarashada oo uu door muuqdaa kasoo qaatay. Wafdi ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo in dhawaalaba booqasho ku marayay degmooyinka gobolka Qoraxay ayaa magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay dib ugu soo laabtay maanta. Wafdigani oo uu hogaaminayay wakiilka ama madaxa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee magaalada Qabri Dahar, Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi, ayaa waxaa booqasho ay ku tageen degmooyinka Dhooboweyn, Higlooley, Shilaabo iyo deegaamada kale ee hoostaga degmooyinkaasi kala duwan ee gobolka Qoraxay. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxa ay gaadhsiiyeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi fariinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee ku salaysan midnimada, ismaqalka iyo weliba wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadenya meel kaste oo ay ku nool yihiin. Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi oo ka hadlayay degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu in ay la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee iyagu ka howlgelaya guud ahaanba gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo, halkaasi oo ay jabhaddu ka furanayso xafiiskii u qaabilsanaan lahaa aagga degmada Shilaabo. Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi waxa uu ugu baaqay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan Gobolka Qoraxay in ay muujiyaan dareenkooda iyo rabitaankooda ku aadan sidii looga bixi lahaa cidhiidhiga iyo dhibaatooyinkii muddada dheer la soo darsay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Qoraxay. Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi, madaxa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Qoraxay, waxaa sidoo kale uu socdaal ku soo maray deegaamada iyo tuulooyinka kala duwan ee xidhiidhiya magaalada Shilaabo iyo magaalada Qabridahar, halkaasi oo dhammaanba shacabka ku dhaqan tuulooyinkii kala duwanaa ee u dhexeeya degmooyinka Shilaabo iyo Qabridahar ay kula hadleen uguna jeediyeen khudbado xambaarsan wadaniyad iyo weliba dhiirigelin iyo sidii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uu u qaadan lahaa kaalinta lama huraanka u ah in ay isku garab taagaan halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya muddada dheer ay soo daadihinaysay ee haatan qalinka loo rogay. Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Qoraxay ayaa waxaa lagu wadaa inay maalmaha inagu soo fulle shirar ballaadhan ay ku qabtaan magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay, waxaana ay la kulmi doonaan mas-uuliyiintaasi odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimaa udiinka iyo sidoo kale dhammaanba waxgaradka gobolka Qoraxay, kuwaasi oo la doonayo in ay isgarab taagaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo haatan iyadoo diyaargarow oogu jirta sidii guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan gudaha wadanka Ogaadeeniya ay hal meel ah uga soo wada jeedsan lahaayeen. Dhinaca iyo gobolka Naasareed ama magaalada Naasareed ee dhulka Oromadana waxaa maanta lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayay sanad guurada toddobaad ee ciidamada dalka Itoobiya. Xafladani ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha maamulka Oromada Lemma Megersa, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dalalka Bariga Afrika, saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD iyo madax kala duwan. Xafladani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay, waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu halkaasi salaan sharaf ku siiyey madaxweynaha maamulka Oromada Lemma Megersa, taasi oo muujinaysa halka ay u janjeedho amaba awoodda rasmiga ah ee dalka Itoobiya cidda ay ka go'do. Xafladani oo ahayd mid si weyn ay uga soo qayb galeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada dalka Itoobiya ayaa waxaa wacdara ka dhigay ciidamada cirka dalka Itoobiya oo iyagu halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus ballaadhan iyo awoodda ciidan ee ay leeyihiin. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka hadashay ayaa intooda badan waxa ay muujiyeen doorka ciidamada dalka Itoobiya ay ku leeyihiin ammaanka guud ee Bariga Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo ay ka howlgalaan kumanaan ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo xasiloonida Bariga Afrika lasii xoojin doono, waxaana uu sheegay in ay kasii howlgeli doonaan ciidamada dalka Itoobiya dalalka Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed oo halkaasi ay indhowaalaba u joogeen howlo nabad ilaalineed. Ciidamada militariga dalka Itoobiya saraakiishooda ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlaha dhinaca ammaanka ah ee ay ka wadaan guud ahaanba dalka Itoobiya iyo dalalka dariska la-ah, waxaanay ku nuuxnuuxsadeen inay lama huraan tahay in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay la shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee ismaamulada ka jira dalka Itoobiya ee hoostaga kan magaalada Addis Ababa. Arrinta xusida mudan ee sida weyn ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba u hadalhayaan ayaa waxa ay ahayd in xafladaasi lagu xuseeyey maalinta ciidamada dalka Itoobiya oo lagu soo bandhigay calaamada kala duwan ee qoomiyadaha ku midaysan dalkaasi Itoobiya la keenay calankii hore ee maamulka Soomaalidu u lahaa, iyada oo gebi ahaanba meesha laga saaray calanka rasmiga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ee astaanta calanka Soomaaliyeed ay bartanka kaga taalo. Arrintani ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay u arkeen mid lagu bahdilayo dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana shacabku ay soo jeediyeen in si dhab ah dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya su-aala looga weydiiyo sababta loo keeni waayay calankii dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ee baarlamaanka deegaanku uu ansixiyey dhammaadka sanadii 2018-ka, kaasi oo lagu bedelay calankii hore ee kooxda TPLF ay u samaysay maamulka Soomaalida.
Arrintani ayaan ahayn markii koobaad, waxaase marar kala duwan shaashadaha dalka Itoobiya ka soo muuqday calankii hore ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadeniya ee ahaa midkii ay hasha iyo weliba calaamada huruudda ah kaga taalay bilowga, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa sida ayna maamulka Addis Ababa ula dhacsanayn astaamaha Soomaalinimo ee shacabka Soomaaliyeed ay dib u soo ceshideen kadib markii ay kooxda TPLF ka xayuubisay 15 sana ka hor. Dhinaca iyo ismaamulka Oromada ayaynu weli ku guda jiraa ee guddoomiyaha jabhadda OLF Daa'uud Ibsa ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada kala duwan ee jabhadaasi oo indhowaalaba dagaala kula jiray ciidamada militariga dalka Itoobiya in ay u hoggaansamaan go'aanadii ka soo baxay guddiga wadaxaajoodka iyo dib u heshiisiinta jabhadda OLF iyo maamulka Oromada. Daa'uud Ibsa waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in loo hoggaansamo awaamiirtii ay soo saareen guddiga 71-da xubnood ka kooban ee isugu jira odayaasha dhaqanka, abaagaraha, ganacsatada iyo sidoo kale culimaa udiinka kala duwan ee kasoo kala jeeda qowmiyadda Oromada. Daawud Ibsa waxa uu baaqaasi uu jeediyey gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee jabhadda oogu sheegay in ay ku soo xaroodaan iskana soo xaadiriyaan xeryaha loo diyaariyey si halkaasi ay ciidamadaasi ugaga mid noqdaan ciidamada kala duwan ee maamulka Oromada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa dagaal khadhaadhi waxa uu u dhexeeyey ciidamada jabhadda OLF iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya, waxaana dagaaladii u dhexeeyey labada dhinac uu galaaftay dad boqolaal kor u dhaafaya oo ay ku jiraan dad shacaba iyo dhinacyadii dagaalamayay, iyada oo ay ciidamada militariga ah ee dalka Itoobiya awoodii ugu dambeysay u adeegsadeen soo afjaridda ciidamada jabhadda OLF, kuwaasi oo iyaga oo shacabka taageera ka helaya iska caabin xoogan kala hortegay ciidamada militariga ah ee Itoobiya qaybahooda kala duwan. Baaqani uu soo saaray guddoomiyaha jabhadda OLF ee ku aadan u hoggaansamidda awaamiirta iyo go'aamadii kasoo baxay guddigii loo xilsaaray xalinta khilaafaadkii u dhexeeyey maamulka Oromada iyo jabhadda OLF ayaan iyagu ilaa iyo haatan waxaan ka hadlin dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo maamulka Oromada. Waxaase lagu wadaa in gebi ahaanba colaadaasi ay soo afjaranto, maadaama labada dhinacba ay horay u caddeeyeen in ay taageerayaan go'aamada ka soo baxa guddigaasi odayaasha dhaqanka u badan ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee isu taagay sidii xal waara looga gaari lahaa colaada u dhaxaysay jabhadda OLF iyo maamulka Oromada.